Odhanaya horta waa marka koowaad ee buuggan la qorteen, maalintii koowaad ee saa u rogay. Horta waxaan arkay horta inaan isku maalmo dhalanay. Marka hore waxaan is lahaa hawshu aad uga kaweynti, laakiin horta halkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, halka horta marka imaado hoolkan dad fara badan baa jiro oo saas u ag fadhiyay, laakiin aan maanta aan isaag fadhiyay yaa jira. Taana horta aad baan iyadana xasuustaa. Waxaa kaloo jirtaa dadka qaar baa waxaa horta xumaada kantaroolka la dhahdo waa dheegti, oo waxaa la dhahdaa faris neefada. Markaa marka cuntada uu wado wado wado, gacanta horta la qabtaa u yara kaadi. Marka haddii tashti lasoo dhigo, horta tashtigaba uu waayo wixii odhan lahaa u yara kaadi waa ka xumaaday. Marka gacanta la qabto u yara kaadi. Marka horta macallimiintu si weyn iska hadal badan yihiino. Marka haddaan ku raago gacanta eeg u yara kaadi waa baranaysaa. Ya hasaabinada macalinka waxa weeyaan ka yara xishooda. Marka macallimiinta laftooda hadalka ayaabaa iska sii socdo. Horta halkan iskuulka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, qof kastoo halka fadhiya wuxuu doonayaa inuu nolosha horumar ka gaaro, laakiin dad fara badan baa waxaa kusoo xidhma albaabada nolosha. Marka albaabka kuga xidhmo, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay ama uu kaaga xidhmana albaab kale inuu furmo. Markastoo albaab kaa xidhmana albaabaa furmaya, laakiin albaabkaa kaa xidhmay haddii aadan ku kala furmi waayo, albaabkaa kaa xidhmay waa inaad adigu furtaa. Marka albaabada nolosha laba siyaabood uga ku shaqeeya. Albaabkaa kaa xidhmay maaha ku kalaa furmi doona, ama albaabkaa kaa xidhmay baa adigu furaysa. Labadaas ugu shaqeeya. Kii kaa xidhmayda furtida ma kaa xidhmay ma aha ku kala furmayo. Labada halba jiro. Qofkuna markaa wuxuu guuldaraystaa markaa oo guuldarrada aqbalo. Nina adduunyada uma imanin waxa weeyaan inuu guuldarrada kusii waaro, waa lagu kala dambeeyaa oo keliya. Nina maalmo buu kusii jira, nina maalmo dambe inuu guuldarrada markaa uu ka farabaxaa. Markaa noloshu marka dhalinyarta leeyahay dad fara badan ma muuqato, laakiin maalmaha dambe uu soo koro ee daadiisu wax iska bedelaan ee uu arko inuu waqtigiiba uu kusii yar dhawaado, secondary ka baxo, jaamacadda galo, jaamacadda ka baxo, yaa la arkaya qofku isagoo aan waxba haynin. Waxyaabaha markaa dhalinyarta taa ku keenan waxaa kamid ah qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ah inuu hadaf ka yeesho ama uu nolosha qorshe ka yeesho. Marka hadaf yeelashaduna wax adag maahe, waa qofkoo calaamadsadan afar shay ama laba shay oo yidhaahda qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, taariikhdu marka intaa gaadho waa in anigu kaa gaadha, isla markaana u calaamadiyaa qodobadii ku gaari lahaa soo kuwaas. Marka hadafkaasi waa goal. Marka goalka wax lagu gaaro waxa lagaa banaan. Qofku hadduu iska yeesho marka waxa lahado goal uu yidhahdo anigu waxaasoo keliya iska noqonaya. Imaka tusaale ahaan kale buug waxyaabaha ku qoran waxa weeye.